Kulankan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen waxgarad, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana looga arrinsanayay arrimo dhowr ah oo la xiriira magacaabistii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle golaha wasiirada ee maamulkaasi uu yeelanayo. Waxgaradkii madasha ku shiray ayaa waxay si kulul uga hadleen hanaankii uu u soo maray madaxweynaha maamulka Hirshabelle magacaabista golihiisa wasiirada, waxayna sheegeen in magacaabista golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweyne Cosoble lagu lumiyey xuquuqdii ay lahaayeen qaar ka mid ah beelaha deegaanadaasi.
56 wasiir oo xil macnaa masalan wasiir ku-xigeen iyo wasiir ah saddex qoomiyadda Jareerweyne ka siiyey, meel ka dhac weyn waaye. Mudane Cabdilaahi Cusub leh, macnaha haddii Ilahay xaq darada aad macnaha qoomiyadda Jareerweyne aad ku samaysi ayaa macnaha shirkan jaraa'ilka aan u qabanay haddii nahay qoomiyadda Jareerweyne.
Dowladda Hirshabeelle oo Cali Cabdullaahi Cusub madaxweynaha ka yahay, khaladaad badan ka yimid qoomiyadda Jareerweyne oo u geystay dhibab badan. Qoomiyadda Jareerweyne way qabi jirtay oo inta dowlad oo la soo dhiso dalka ka dhisneed, tan u dambaysoo dhacday iyo tii kasii horreyso ahaatee, dhibab badanaa Jareer istirsanayay. Madaxweynaha Cali Cabdullaahi Cusuble wuxuu sameeyey wasiirada uu sameeyey 50 iyo dhowr wasiir, saddex xubinaan ka siiyey, wax aqliga qaadan kara ma aha.
Balaqa uu noo tuuray Cali Cabdullaahi Cusuble, annaga balaq ma rabna, dooni mayno. Wixii balaq qaatana beesha ka mid ma ahaba. Ninkii balaq qaata beesha ka mid ma aha.
Waxaan u hadlaynaa xuquuqdayna inaan helno. Beesha Jareer Weyne haddaan nahay, xaqayna waa duugan yahay. Dad xaqooda la duugi karana ma nihi, sababtoo ah Jareer Weyne kuma eka, maxaa la yidhahdaa, Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle maaha. Jareer Weyne wuxuu degan yahay Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, adduunka qaybihiisa kala duwan waxa ku nool waa Jareer Weyne. Marka xaqa oo Jareer Weyne cid dabooli karta maaha, ma jiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle, ninka la leeyahay Mudane Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Cusuble, xuquuqda Jareer Weyne waxaan kaa doonaynaa, adoo Ilaahay ku abuurta uga baqaayo, inaad xaqa Jareer Weyne aada soo saarto miiska.
Waxaan rabnaa 56dii, 36dii hala qaatee, 20 baan wayne unuka.
Waxaan qaadanaynaa lab in loo dhigo, dhig ha qaataan, ku dhigna uga qaadanayna.
Cali Cabdillaahi Cusuble Jareerweyne waa ku tunti, 90% waa ku tunti. Jeebkiisaas ka baxsaday, jeebkiisaas ka shaqeeyey.
Ninka madaxweynaha oo Hirshabeelle, madaxweynaha oo Cali Cabdullaahi Cusuble, waxaan leenahay qof weyn waa gafta lama yihahdo, waa dhinac marti waa la yihahdaay. Bal bahashaas ina dhinac marti aan kuu sheegana haddaan nahay qoomiyadda Jareer Weyne anna.
Markii hadda waxaan maqlaayay walaalkeyn ama oday odayaasha ka mida inuu dhaha lahaa, nin weyn lama yidhaahdo waa gaftay, waxaa la yidhahdaa waa hareer martay. Kuma dhehayno waa hareer martay, waa gaftaan si cad kuu leenahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallahu laa yastaxyi min alxaq."
Gabagabadii kulanka ayaa waxgaradkii, salaadiinta iyo cuqaashi waxa ay kulankooda ka soo saareen warmurtiyeed ku qotoma mowqifka ay ka taagan yihiin golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cosoble.
Jareerweyne xubnaha wasiirada iyo weliba wasiir ku-xigeenada uu ku leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waa toddoba xubnood oo kale ah afar wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen, kuwaasoo uu xaqiray madaxweynaha Hirshabeelle. Labo, duubka dhaqanka ee beelaha Jareerweyne waxa ay qirayaan in suldaanka beelaha Jareerweyne, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb, in uu matalo, mas-uulna uu ka yahay guud ahaan masiirka qowmiyadda Jareerweyne. Saddex, dowlad goboleedyada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in ay soo farageliyaan xadgudubka siyaasadeed uu markaa ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle qowmiyadda beelaha Jareerweyne.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.